Waxaan u yeeri doonaa imika Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse si uu kelmadiisa halkan uga sacda lagu soo dhaweeya Cabdilaahi, nin aada u culus, xisbigana ku culus runtii.
Anigu martidan ka mid ahay. Waxaan madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Maxamed Cali, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo inta kale iyo ergadii shirweynaha ee halkan fadhida ee beelweyntii Arab, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo aynu Xamar dheer nahay. Markaynu Somaliland nahay, Xamar baynu dheer nahay. Arabnay saaqa intiisa kalu dheeryahay, Wadanina xisbiyada kalu dheeryahay. Waa rukun inaga mudan inaynu ixtiraamno oo aynu go'aanadiisana ku ixtiraamno mustaqbalka uu eexaynayo ee uu danaynayey ee nolosha dhallinyaradeenna oo uu u huray qabkiisii oo dhan, oo uu yidhi ereygaa erey cid odhan karaysaa ma jirto. Waa arki doontaan, bugaagtiyo taariikhdaa lagu qori doonaa. Anigu waxaan ahay da, waxaan u bannaynayaa kuwa iga da'da yar inay halkii ka sii qaadaan Somaliland. Somaliland aynu sheegayno, distoorka inoo yaalla raggii qoray buu ku jiraa. Markaa waxaynu doonaynaa inaynu ixtiraamno. Midna waan arkayoo dhallinyarada ayaan doonayaa inaan hal erey oo fariin ah oo guud oo dhammaanteen Somaliland wax inagu dhacay baan arkay inkaara. Marka ummad la doonayo in la baabi'iyo, madaxaa laga dilaa. Ummaddii waxaynu aragnay madaxdeedii lagu diray, cid ku diraysa garan maysi. Waxay odhanayaan madax dhaqameedka haynagu soo qaadinaba, waxay odhanayaan culimada ma fiicna, waxay odhanayaan madaxdii hore wasiirada ahaa waa tuug, waxay odhanayaan baarlamaankii hore ha soo qaadina, oo ummaddii qayaadadeedii oo dhan baa wada tuug iyo khaayin iyo wax xun laga dhigay. Yaa soo hadhay ee la ammaanaya? Ummaddu dabeete dowladnimadiiba waxay u fahamtay qowa meel qofkii galaa wax ka soo xadayo oo ula cararayo. Wax la soo xadayo oo dhex yaallaana ma jirno. Annagaa 30 sannadood joognayo maba yaallaanba. Waxaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahaan jiray iyadoo miisaaniyaddu tahay 30 milyan oo shalay ahayd, oo aan gees wasiir ku-xigeen u ahaa oo aan ina doodi u ahaa. Maantaynu joognaa intay kacday waynu arkaynaa. Maalin walba waxbaa ku koraya. Waxaan xusuusnahay oo agaasimo guud ahaa iyadoo wallaahi aan mushaharka u bixiyo raashin saddexdii bilood, afartii biloodba mar yimaada, oo maraakiibta goor ay iman doonto iyo cid inagu caawin doonto aan la garanaynin, dabadeetana aad laba laba gadbadood u qaybino shaqaalaha. Waxaa kaloon haddana ahaa madax iyadoo aanu shaqaalaha qorno uun, mushaharna aanu jirinba gebigiisuba. Waxaan wasiir ahaa iyadoo mushaharka golaha wasiirada la leeyahay 400 baynu qaadanaaye ha la kordhiyo iyo la kordhin maayo, baarlamaankaa xanaaqaya, sababtoo ah baarlamaanka inaga yar oo weliba ka sii yar. Way soo martay, maantana meel baynu joognaa. Fakrigaa iskeen tusaya, waxaa iskeen tusaya dhaqaale la'aanta. Waxaynu u soconnaa oo aynu doonaynaa inaynu gaadhno dowladnimo. Dowladnimadiina weli maynan gaadhin. Hayaankaa aynu ku jirnaa wuxuu u baahan yahay inaynu cisayno Cabdilqaadir iyo Cabdiraxmaan iyo dadkan soo daalay ee soo shaqeeyey ee dalka maalinba wax ku soo kordhinayay. Waxaynu doonaynaa maalin walba nin cidda aynu tijaabinayno. Waxay barteen social mediaheenu wax yaroo laydhaa shalay iyo daraad iyo maanta. Shalay iyo daraad iyo maanta soo ma kala duwanaba? Waabay kala duwan yihiin. 4 sannadood ka hor haddaan Muuse Bixi ammaanayay, waa afar ka hor.
Maantaan joogaa Cabdiraxmaan baan ammaanaya. Xaqaana anigaa leh oo waa ra'yigayga oo waa xogogaalnimadayda. Waxaan 4 sannadood ku bartay baa khasbaya inaan Cabdiraxmaan ammaano. Mid labaadna, 30 sannadood Cabdiraxmaan iyo raggiisa laga horjoogi maayo. Caqli baa la doonaya. Somaliland waa qoriisudhiib, waa maalintoodii. Arab la'aanna shaqayn maysee, Araboo soo tashada.